Hooyaday iyo aabahay waxay dhaleen sideed caruura.
Haye.
Sideedda saddex baan shafeecay, shan baan ku noolay.
Haye.
Laba wiil iyo saddex hablood.
Waan gartaa.
Anu markaa waxaan ahay nambarka afaraad.
Haye.
Waxaa dhacday markaan soo gaadhay 10 sano aan soo gaadhay oo inana iga yar tahay, inana iga weyn tahay iyo laba wiil oo naga sii waaweyn.
Haye.
Waxaan iska ahayn xaafad iska danyara quutalyoomkooda maalintaa soo hela, laakiin aan haysan hanti badan iyo hanti meel u taala iyo nolol dhexe toona.
Haye.
Shafeecay way saqiiraan weeye, caruurta markay saqiiraan, iyagoo yar ay saqiiraan. Waa marka la yidhaahdo adduun iyo aakhiraba waa loo baahan yahay caruurta.
Haye.
Marka lagu leeyahay markay iyagoo yarar kuu saqiiraan, aakhiray kuu jira.
Ilaaha ka dhigo. Haye. Ani garaa soo dhow. Haye.
Dhacday 10 sano markaan soo gaadhay ayay hooyo xanuunsatay. Hooyo way geeriyootay, Allaha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Hooyo markay geeriyootay, xaafadihii, faamilkii, qansaxayagii, kii xagga hooyihii, kii xagga aababa, islaamo badan baa gurigii yimi. Waxay yidhahdeen carruurtaanu kala kaxaysanaynaa, islaamba hal qof ayay kaxaysanaysaa.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi, ma miyaad wada kaxaysanaysaan oo ma hal qofaa wada kaxaysanaya? May bay dheheen, hal qof uma wada awoodo inuu wada kaxaysto, laakiin reerba hal qof ayay kaxaysanaya.
Haye.
Hooyadaya markaa waxayna beri jirtay inaan ishaysano, inaan isku duubnaano, walaalnimadu waxay tahay inaanu wada dhalanay, in haddii aanan haysan lacag iyo hanti aanay ka dhignayn walaalnimo inaanan haysano, aan walaalnimadeeda wax ka dhiman yihiin.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, walaalkaygii weynaa, inankii curadkayagii, ayaa wuxuu yidhi lama kala kaxaynayo caruurtayada, hal meel baan wada joogaynaa, annagaa booskii hooyadayo gelaynaa, haddii aydan hal qof intuu wada kaxeeyo aanan ku ogaanayn, annagaa haysanayna.
Maasha Allah.
Ilmo mar haysto oo marba qof bahdilo, meel lagu bahdilo, keli noqdo, walaal la-aan kora iyo waalid la-aan, ma rabno inaan saa noqono.
Waa inaan markaa.
Waa wiil, haa, waa curadkii. Islaamihii aaba wuxuu yidhi haddii saa yidhi, way iyaga halkaasay wada joogayaan, wixii Ilaahay u qorayna way helayaana, iska tago. Islaamihii way iska tageen.
Haye.
Inamadayadii, inankii weynaa, kii ku xigay, waxaan ahay dad waxbarasha waxbarta oo aanay saamayn noloshooda tan cidhiidhka ahi ama danyaraantooda aanay saamayn waxbarashada inaan ka hadhno.
Haye.
Inankii markaa noogu weynaa, inankii ku xigay baa wuxuu yidhi, walaa anaa soo shaqaynaya, xamaaligaa gelaya, adigu ha ka hadhay waxbarashada, ee adigu waxaad wadataa waxbarashadaada, si waxbarashadaadu ay noo anfacdo berri oo shaqo fiican aad ugu hesho, annaguna markaa aan waxbarashada dib aniguna ugu laabto.
Haye.
Wiilkii labaad ayaa wuxuu noqday xamaali, suuquu tagaa maalintii, yaa rasaaq yaa fataax buu subaxii dhahaa, wuxuu soo helo buu noo keenaa.
Haye.
Waxaasaanu cuntada iskaga bixinaa, wixii kasoo hadhana waxbarashooyinka iskaga bixinaa.
Haye.
Inankii weynaa waxbarashadii buu dhameeyey. Waxbarashadii markuu dhameeyey, intaas walaalkayagaas noo soo xamaalaya, xamaaligoo keliya kuma eka, waxa uu dheer yahay walaalnimo inuu nasiiyo. Walaalo iska warrama, maanta see tihiin, madaxu miydin xanuunayaa? Haddii Rabadaan oo kale ay tahay oo afurka aan samaynayo anigoo inantii inana iga weyn tahay, inana iga yar tahay, inantii dhexe ah, wuu ii yimaadaa, basashuu ila jarjaraa, saabuuskuu ila laalaaba, hadda suuqan uu kasoo shaqeeyay.
Maasha Allah. War maasha Allah, samrada ka dhiga. Haye.
Markay jaarku markay yidhaahdaan, war wiil baa adigu maxaad kijada u gelaysaa, gabadha maad u dayso cuntada, iyadaa karin lahayd, wuxuu ku dhahaa walaashay weeyaan, aayadee soo rogtay gabadha keliya inay kijada gasho oo cuntada kariso. Walaashay anigu haddaan caawin waayo oon ka fikiri waayo feedhaheeda iyadoo sooman iyabaa Rabadaantii noo samaynaysa afurka, yaan kaloo caawin lahaa?
Haye.
Waxaanu ahayn walaalo isku duuban, waxaanu ahayn walaalo isla damqada, waxaan ahayn walaalo haddii mid xanuunsado ka kale la dareemo.
Haye.
Inankeygii weynaa wuxuu helay shaqo, isbitaal buu shaqo ka helay waxbarashadii markuu dhameeyey.
Isbitaalkii markuu shaqadii ka helay, inantii aniga iga weynaydna ay markaa dhammaysay secondarygii oy doonaysa inay jaamacad bilowdo, ayaa wiilkii walaalkay noo shaqayn jiray, noo xamaali jiray, Cabdiqani baa la yidhaahdaa, ayuu Cabdiqani shaqadii ka yimi xamaaliga ahaa. Maadaama walaalkaygii weynaa shaqo fiican helay, waxbarashadiibuu dib ugu laabtay.
Haye.
Dabcan waxbarashadiisii markaa way ka daahday iskuul, laakiin college buu galay si uu usoo kiciyo waxbarashadiisa oo aanu uga harin dadka agekiisa ah. Markay jaamacadda bilaabeen uu ula bilaabo.
Maasha Allah. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, walaashay nin baa soo doonay, ninkii baa guursaday, iyadaa keensatay ninka. Aabahayo wuxuuna odhan jiray, "Aaba, hablo waaweyn baad hadda tihiin, anigu idinma ilaalinayo, tooshna idinma qaadanayo, idinmana daba socon karayo. Idinkaan kalsoonidii idinkaan idin siiyey, kalsoonidii aabanimo idinkaan idin siiyey. Hablo waaweyn baa tihiin, raggu waa waraabe. Saad iskaga ilaaliso waraabaha, marka ariga aad ka ilaaliso, ariga isagoo tiradiisii dhan tahay oo buuxuu guriga imanaya. Laakiin haddaad waraabaha sahlato oo aad dhayalsato, arigaasoo badhmaqan yahay buu guriga kusoo noqonaya. Raggu waa waraabe, waraabaha iska ilaaliya, idinku is ilaaliya."
Haye, waraabayaal wey raggu.
Waraabayaal baa tihiin.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday
Waxaa waay sawirma Muxiidiin oo lug yar laalaadinay sida waraabaha. Haye.
Waa dembi soconaya.
Haye.
Waaya, dabeetana waxaa dhacday Saasaan markaa isku ilaalin jirnay, annagaa is ilaalin jirnay.
Adkaata.
Inantii walaashayo wiil bay shukaansatay. Wiilkii markay shukaansatay waxay ku tiri, "U tag aabahay, u tag."
Haye, bismillah.
Aabba u yimi wiilkii, aabbaa siiyey, uu guursaday. Markuu guursaday xoogaa isqabeen, ushkulaabeen.
Haye.
Wiilkii markay xoogaa isqabeen, iyadoon ogeyn oo aan waxba ku samayn, oon waxba halayn, oo uurkii koowaad u leh, ayuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "May maqashaa? Haa. Ma gurigii baa joogtaa? Haa. Gurigeygana ii dhaaf, waana ku furay." War walaal, maxaad igu furtay? Walaal, maxaan sameeyey? Na waan ku furay, iska soco.
Iyadoon waxba samayn.
Iyadoon waxba samayn.
Haye.
Uurna le. Dumarku markay uurka leeyihiin way u jilicsan yihiin stresska iyo inay fikiraan, inay isku buuqaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo markii gabadhii walaashay oo wiilkii uu furay, gurigii bay timi. Aniguna markaa waxaan dhameeyey secondarygii, maanan gelin jaamacad. Jaamacad baan rabay markaa inaan galo. Walaashay oo isku buuqsan, iska ooyeysa, iska ilmeynaysa. Gabadha markay furiinka dalbato iyo marka iyadoo gurigeeda iska dhaqanayso habi ku ah lasoo furo, way kala xanuun badan tahay. Waxay is weydiinaysaa, gabadha maxaa lagugu furay?
Haye.
Ninkaaga baari baad u ahayd, uurkii koobaad baad u leedahay, waxba kumaad samayn, maxaad hadlaysay? Maxaa lagugu soo furay? Su-aal badan bay isweydiinaya.
Waa runaa, qofku dee waa inuu ogaado waxa lagu furay.
Haa.
Haye.
Markaasay waxay samaysay walaashay markay guriga timi oo isku buuqsan tahay, markasta waxaan isku dayay inaan niyadda u dhiso, inaan murugada ka saaro, jawigan ay ku jirto inaan ka bedelo. Ilmihii yaraabay umushay. Ilmihii markay umushay waxaan ku uri, "Walaal, adigu waxbarashadii wado, jaamacadda tag, waxbarashada dhigo si aad u ilowdo, isku mashquuliso. Ilmaha yarna anaa waxbarashada ka hadhaya, sanad baan guriga fadhiyi, anaa ilmaha yar kuu haynaya."
Waan gartaa.
Walaashay waxbarashadii bay gashay, inantii yareed baan ka reebay. Inantii yareed haddaan ka reebay, walaashay ay dhiganayso jaamacaddii gashay, tii aniga iga yareed iskuulkii ay dhigato, ee wiilkii noo xamaali jiray ee Cabdiqani uu markaa geli rabo jaamacaddii, uu rabo inuu galo, wax yar uga hadhsan tahay. Aniguna aan gurigii joogo, inantii yareed hayo, ayaa waxa dhacday, waxaa nala ku yiraahdaa markasta, waxa lagu yirahdaa, "Maad guursatid? Maxaad u guursan weyday?" Markaa rag oo dhan lama sheekaysto, waxay ugu qafilan waa waraabayaal. Aabay wata wiil, rag waa waraabe, lug yar bay wada leeyihiin.
Haye.
Waa waraaba igu qafilan.
Haye.
Marka rag oo dhan baa iska ilaaliyaa, taleefon ma qaato, ma shukaansado. Marka lagu dhaho, "Maad guursatid?" waxaan dhahaa, "Ninka aabahay ii keeno ayaa guursan doona."
Haye.
Ninkaan anigu guursanayo aabahay ba iisoo shukaamin doona.
Haye, markaa ragga wax lagu yar ma ku aragtay sida waraabaha?
Ma eegin lugahooda, laakiin aabahay maadaama igu yiri, waxaan aaminay inay waraabayaal yihiin oo lug yar wada leeyihiin.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkii haddaan joogo, gabadhii walaashay jaamacaddii bay soo dhamaysay. Jaamacaddii markay soo dhamaysay waxay guursatay nin saddex dumara leh, minweyntii iyo miyaradii iyo magmagatadii saddexdaba qaba. Iyadoo maxay noqotay markaa?
Magaceeda soo sheegay gabadha afaraad.
Gabadha afraad waxaa la yidhahdaa Meelmadayato.
Lambarkii afaraad bay noqotay.
Walaashaha.
Lambarkii afraad markay noqotay, guri uu kireeyo, gurigeedii uu dejiyey, ay iska degan tahay, nolosheedii iska haysato, inanteedii yareed ay haysato. Anigu markaan waxbarashadii ku noqday, wiilkii walaalkay aniga iga weynaa, anaga naga weynaa, kii noogu weynaa maaha, kii kale uu guursaday, gabadh markaa uu guursaday, la aqalgalay. Allahu mustacaane, wiilka noogu weyn laakiin wuxuu yidhi guursan maayo ilaa idinku aada wada guursataan, ilaa aan arko idinkoo isku wada filan maahay anigu guursan maayo. Baa waxa dhacday kii markii hore soo furay iyadoon waxba u geysan baa masayray markii la yiri waa la guursaday Fardowsa. Uu la soo hadla, wuxuu ku yiri gabadha yar isii. War gabadhayda yar ku siin maayo, saan kuu siiya iyadoo caloosha ku jirtaad i furtay oo anaa dhalay oo soo kursaday oo kusoo tabcay oo maalin 1000 shilin uma sheegato, gebigeeda 8 daqiiqaad ku lahayd.
Haye, de 8-dan daqiiqo adigana noo hirgelisaa rabtaaba. 8 daqiiqo kuma lihinay, ka daa Faadumay, ku soco.
Deba isagu ninkaasoo kale, ninka korsada, aabaha korsada waa aaba wanaagsan, ilmaha la korsada, u shaqeeya, usoo dhidida marka kaftanka laga tago. Laakiin hadda aabahani maalintii caloosha gashay baa ugu dambeysay ilmaha. Muxuu ku leeyahay marka?
2 daqiiqo.
Aada u weyn afka kuma koo. Waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu, waxay ku tiri kuma siinayo gabadhayda. Taleefon buu ka dhigi waayey, ninkii buu soo wacaqaday: naagtaada iga sii ilmahayga, naagtaada iga sii ilmahaaga, naagtaada iga sii ilmahayga. Suu u lahaa ninkii gabadha qabay, walaashay ee markaa guursaday wuxuu ku yidhi idhegeyso walaah, laba mid soo kala gal. Ninkan 90-kaba gurigayga soo wacay inaad gabadhiisa siiso iyo inaan ku furo, laba isku barbardhig. Ilmahaagii hablo bal sawiro caloosha adigoo ku jiro lagu soo furay, sabab laguu furay aadan garanayn, korsatay adigoo keligaayo, walaaladaa kula koriyeen, kusoo tacabtay. Maanta markay ay 3 sano jirto, afartii sano sii gelayso, ninkii markuu maqlay inaad guursatay, isagoo rabo noloshaada inuu burburiyo, ilmahayga isii. Siin lahaydeen furiinka iyo ilmaha inaad bixisaan, kee dooran lahaydeen? Commentiga kusoo qora. Cabdiqaadirow, walaashay waxay ku tiri ninkii inaan ilmahayga bixiyo oo nin aan siiyo aanan garanayn si ula dhaqmi doono iyo ilmahaygaa yara saqiirkaa meeshay tegi doonto, waxaan ka doorbiday inaan adiga noloshaada ka baxo. Uu soo furay, uurkii labaad bay leedahay. Uu soo furay, furiinkan way ku qanacsanayd because iyadaa dalbatay ilmaheeda iyo waxaa ku xidhnaa dhaqankeeda, ilmaheedii bay dooratay. Gurigii bay noogu soo noqotay. Gurigii hadday noogu soo noqoto oo gurigii ay nala joogto, walaalkay uu jaamacad dhigto, Cabdiqani kii wiilkii waxbarashada ka hadhay jaamacad dhigto, inantayada yareed iskuul dhigato. Aniga waxay soo doonay wiil aabahay adeer u yahay oo aabahay iga soo doonay oo wadanka South Africa ka yimi. Wiilkii baa laygu daray, wiilkii baa la aqalgalay. Waxaan aaday South African degay. South Africa markaan degay oo aan halkaa deganahay, maalintan airportka kasoo baxayay, walaalkay Cabdiqani iyo walaashay Firdowso way ooyayeen sidii dad aan dib isku arki doonin. Airportka lama ogolo gudaha in lasoo galo ilaa meesha diyaaradda laga raaco ayay ila soo galeen, say u ilmeynayeen. Waxay noo ahayd maalintaasi maalin adag, waxay ahayd maalintii u horreysaan kala tegi doono. Waxay u haysteen walaashood ay jeclaayeen inay garabkooda faarujisay. Runtii aad baan u jeclaa walaaladay, oo weliba walaalkay Cabdiqani oo aada iigu naxariisan jiray, walow aan walaaladay oo dhan jeclaa, laakiin Cabdiqanigii nagu shaqayn jiray, waxbarashadiisa nooga hadhay, ee iila qaban jiray hawsha guriga, habeenkii markuu noo yimaado madaxayga taaban jiray inaan xumadaysannahay in kale, calooshayda taaban jiray inaan gaajoonayno iyo in kale, ayaan maalintaa ka tegaya, ka fogaanaya.
Haye, walaalo is jecel weeye. Haye.
Airportka way sidaa u ooyayeen baa diyaaraddu dhaqaaqday. Halkii baan tegey, reerkaygii baan dhaqday, ilmihii koowaad baan caloosha ku sidaa. Cabdiqaadir oo sheekada intii ugu adkeyd haddaba haddaan tegaynaayo, walaalkay jaamacaddii buu dhameeyey. Cabdiqani. Jaamacaddii markuu dhameeyey wuxuu dhiganayay
Guys, like saara hal mar. Hal mar like saar intaan saarin, please. Haye.
Caafimaad buu dhigtay, doctor buu dhigtay. Iyaduna waxay walaashii Firdowsana waxay dhigatay nurse bay iyana dhamaysay. Inanta iyada noogu yari waxay ku jirtay dugsigii sare, 15 sanay jirtay.
Waxay aadeen xeebta Liido bay waxay u aadeen inay kusoo sameeyaan, maadaama qalinjabintii Cabdiqani ay ahayd xaflad, inay kusoo dhigtaan sawiro iskaga soo qaadaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii uu jaamacadda dhameeyey, waa maalin xusuus u leh, waa maalin farxadeed, waa maalintii waxbarashadii inta badan ku haminayey uu ka gaadhay. Wuxuu wataa inan yaro uu dhalayoo 3 sano jira. Firdowsna waxay wadataa inanteedii yarayd oo 4 sano jirta.
Alla, Faaduma waxay soo wadaa. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Meel la fadhiisto oo hotel oo maqaaxiyo waa meeshu, waa meel aada u shidan oo waa magaalo dhan. Meeshii bay fadhiisteen, sawiradii bay iska qaadeen, cashay wada dalbadeen, way wada casheeyeen, way isku faraxsan yihiin. Cabdiqani waxaa guriga u joogta xaas uu qabo, ilmo yar u haysa, uurna u leh.
Haye.
Hadday xoogaa joogeen, waa bacdal makhrib oo ay rabaan markaa caruur yarana way wataane inay iska baxaan. Naciimo yar oo 15 sano jirta saa uga baxday ay sugayaan ayaa waxay maqleen jugtii qaraxa.
Haye.
Jugtii qaraxay maqleen 2016-kii bishii koowaad bay ahayd. Qaraxii hadday maqleen, rasaas baa lala soo galay markaa meeshii ay fadhiyeen hoteelkii. Dadkii beerkay wada dhigeen. Cabdiqani ilmihiisii yaraa ee 3da sano jiray beerka wuxuu soo gashaday hoosta si uu xabadaha aana ilmaha yar ugu dhicin, isaga ugu dhaca.
Haye, bismillah.
Waa aabe, kamuu fekerin naftiisa, wuxuu ka fekeray ilmihiisa yar.
Haye.
Rasaastii bay la soo galeen, hoteelkii bay soo galeen, rasaastii bay la soo galeen, dagaalkii bay la soo galeen. Waxaa dhacday markay la soo galeen
Haye.
Markay rasaastii la soo galeen hoteelkii, walaalkay waxay kala dhaceen Cabdiqani feedhaha iyo dhabarka, way la soo dul istaageen.
Haye.
Fardowsa waxay ahayd xaamilo markaasi, waxay ahayd xaamilo ilmihii lagu soo furay, iyadoo walaceeda abay xaamilo ahayd. Iyadana waxay kala dhaceen halkaa garabka hoostiisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Yareed Naciimo yar qaraxii u horreeyay kusoo gelayeen ayaa intaa kurkaba jaray.
Haye.
Taleefon baa laysoo diray, taleefon baa laysoo diray. South African anigu joogaa maan arag, waa goor bacdal makhriba, cashadii baan diyaarinaya, gurigii baan ka shaqaynayaa. Taleefonkii baa laysoo diray, ma haysto wax sharciya oo wadanka sharci kuma lihi South Africa markaa.
Haye.
Waxa dhacday aaba markii la yiri qarax baa ka dhacay hotel Liido, meqol buu fadhiistay, uu aamusay, uu naxay, maxaa dhaca qofka marka sida shoog oo kalaa qabsaday. Caruurtiisii halkaa jirta ma soo noqon doonaan iyagoo nabad qaba, ma ku lee'an doonaan? Wuxuu qol buu iska dhex fadhiistay, uu aamusay. Inankii weynaa oo isbitaalka joogaa la wacay, uu orday, waxa la lama geli karo ilaa hadda xabad baa ka socota. 6dii galabnimo xabadii bilaabantay, 12kii habeennimay dhammaatay oo dad lagu dhexleynayay.
Haye.
Dadku waxay tegayeen oo keliya ta isbitaalada, lama gelayn ereyada isbitaalka in lasoo ogaado qofkii joogay halkaa ku caweynaya ehelkiisii, meydkiisii ama dhaawaciisii isbitaalka in laga soo arko.
Haye.
Isbitaalkii waxaa la keenay inankii yaraa oo xabadihii aabihii kusoo dhacay ee kasoo baxay ay ku qaboobeen oo dhaawaca, iyo inantii yareedoo markii rasaastu dhacaysay waa la seexiyeyba, iyada ilaahayba hurdo usoo diray, way seexatay, waa laga dul tallaabsanayay inay meyd tahay baa la moodayay. Markii xabadii joogsatay askartii ciidankii ay meesha ku jiraan ayay kacday oo oyday. Markaasaa laga soo saaray inantii yarayd oo dee dhiiggii ku daadaatay iyo inankii yaraayo dhaawaca baa dhakhtarka la geeyey.
Haye.
Walaalkaygii weynaa markuu dhakhtarkii tegey caruurtiibuu kasoo helay, laakiin weli ma hayo saddexdii walaalada ee waaweynaa.
Haye.
Subaxii buu tegey isbitaalka, qaybtii meydadka, qaybtii dhaawac uu ka waayey, qaybtii meydadkuu tegey. Dad baa iga maqan, dad baa kaa maqan, haa galo kasoo eeg. Halkan waxaa yaala Cabdiqani, waxaa ku xiga Firdows, waxaa ku xigta Naciima. Saddexdoodu sidii laysku garanayo inay walaala yihiin ayay taa isku garab yaalaan.
Haye.
Walaalkay uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay, uu kacay, wuxuu sameeyuu garan waayey.
Xaaskii Cabdiqani waxay noqotay sidii qof khaafay oo kale, uurna way lahayd. Dadkii hadda ka tegey oo hadda meyda, inantiirada Naciime qaraxa markii u horeysay iyada ku dhacay intaa turkaa go-an, inta dambe laakiin way ka nooshahay qaarka dambe oo qaarkii dambe way dhaqdhaqaajinaysaa, kurkii oo dhanna kuma yaalo. Waa la sugay intay naftu ka baxaysay. Markii loo gartay inay naftu ka baxday ayaa saddexdoodiiba la-aan. Waxay igu noqotay markii laisoo sheegay waan aamini waayey, waan aamini waayey. Noloshii waxay igu noqotay walaalahaygii aan jeclaa, aan soo wada kornay, ee nolosha quruxda badan soo wada qaadanay, ee maalintaan kasoo tegayay sidii dadaan dib isku arki doonin aan isugu ooyeynay, oo maanta farxadoodii galabta aan la ogaa, walaalkii qalinjabintiisii ku faraxsanaa, xafladii sawiro xasuusta soo geliyey, laygu yiri saddexdiiba waa meyd. Waxay igu noqotay nolol adag. Waxay igu noqotay inaanan bixi karayn, wadankii ka bixi karayn oo aanan sharci wadan, meydkoodii iyo aaskoodii ka qaybgeli karayn. Aabahay waxaa ku dhacay shoog, uu shoogay sidii qof aamusan oo kaleba, sidii markii horeba isagoo waxbuu dareemay. Markii la yidhi halkiibaa la galay qarax ka dhacayba, isagu waxbuu dareemayba aaba. Inankii weynaabaa aasay, isagunbaa waxa weeyaan dee isagoo qof dee iska soconaya ah, iska soconaya, isagu naftiisa aan ogeyn unbuu aasay saddexdii walaalahay ahaa. Maalintii adduunka ugu dambeysay bay ahayd, 22-kii bishii January 2016-kii. Halkaasay ku socdeen. Inankii yaraa ee xabaduhu ku fadhiisteen waxa la yidhi waddanka waxba lagagama qaban karayo, waayo xabado qof kusoo dhacay oo qaboobay baa isaga galay oo ku jira, waa dhaawac. Walaalkay uu soo qaaday, Turkigu keenay, Turkiga xabadihii lagaga saaray. Turkiga markii xabadihii lagaga saaray, aabana wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay Turkiga. Inantii wiilku ka dhintay way xanuunsatay, way isku dardarsantay, way aamini weyday. Geerida mowtal qaflaha ahi way ka xanuun kulushahay qofkaagu markuu xanuunsanayay ee aada rogroganaysay. Haddana way ka xanuun kulushahay markuu hal qof yahay iyo faamilka marka intaasoo qof hal mar iska raacaan. Mar saddexaad bay kasii xanuun kulushahay marka qofkaagu kuu wanaagsanaa oo qofkaagii maalintiisii farxadda ay tahay ood la faraxsanayd ood farxad ku kala tagteen, qofka xun ee ku dhibay wuu kasii naxdin badan tahay. Inantii waxay noqotay qof isku yaraa khalkhalay oo kale. Anigu meelaan joogo iyo meelaan cirkaa dheer dhulkaa dheer baan jooga, wadankiina ma joogo. Aabo dhinac baa laga soo sheegaya, inantii dumaashiday, walaalkaygii weynaayo isagu dee karti raganimo uun ku soconaya, iska soconaya uun isla dee dadkan adigaa indha u ah, adigu haddaad isa sii daad raaciso oo waxaanaad dareemayso aad tiraahdo waxbaan dareemaya, yaa dadkan indha u noqonaya? Isagu soconaya uun ma ahaana dadkii intii kaleba ay wada yihiin. Walaalkay Turkiga markuu yimi, ilmihii yaraa xabadihii ka saaray, aabana uu soo kaxeeyo Turkiga keenay. Inankii yaraa iyo aaba Turkigu kaga tegey, Yurub buu usoo gudbay, wadanka Belgium buu iska dhiibay. Sharcigii markuu saa u helay wuxuu u dacwooday aabe iyo inankii yaraabuu soo qaaday, adeerka uu ahaay, agoonka ahaay xabadaha laga saaray. Inankii yaraa markii wadanka la keenayna wuxuu yidhi hooyadiis iyo walaalihiis baa ka maqan oo laba ah. Gabadhii iyo waa loo soo qaaday iyo labadii caruur ahaa inanka yar uu dhalay. Inantii yarayd ee Firdowsa dhashay ninkii dhalay baa ka haystay. Markuu saa uu maqlay gabadhii way dhimatay, qarax bay ku dhacay, golkaas baalkayuday nooguu soo sacsidayna gabadhiis yarayd buu ka haystay, wuxuu u geeyey xaasuu qabo. Walaashay dhimatay oo tagtay oo adduunka daysay iisoo noqon mayso, laakiin inantiiradii ay jeclayd ee gurigeeda u burburisay inay dhiibto iyo inay haysato, oo maanta dani ka kaxayso, duruufi ka kaxaysay, waqti kala kaxeeyey, oo markaan taleefonka ka waco aan laygu dhiibay la odhanay way hurudaa, way maqan tahay, waxbarashay jirtaa, ma joogto, oo aanan garanayn waxay ku sugan tahay. Waxay igu sii noqotay kurbo labaad. Wadankiina aana tegi karay. Markay inantireed xoogaa maqan tahay ayaa gabadh eedadeed ah inanta yar ila soo hadashay maalin. Waxay tiri gabadhii yarayd ee walaashaa dhashay, curadeedii ahayd, hooyadeed Ilaahay ka qaaday, haddaad in yaroo dana ka leedihiin soo doonta, way dayacan tahay.
Caawa hadday dhimato, dan iyo duruuf bay u dhimanaysaa iyo dayac.
Haya.
Haddaad nacdeenna waa nacnay dhah.
Haya.
Cabdiqaadir oo waan muraaro dilaacay. Wiilkii qabay waxaan ku yiri, ilmo yar baan haystaa markaa. Waxaan ku yiri, uurkii labaadna waan leeyahay, 4 sanay sii mootan yihiin. Ilmihii koowaad markaan dhalay, naxadintii uur dambe waan yeelan waayey. Qur-aan baa lay saaray, qur-aan badan baa lay saaray, qur-aan badan baa lay saaray. Markaa kadib baan uur yeeshay. Waan orday, wiilkii waxaan ku iri qabay, waan tegayaa, shul ama shal baan gelaya, go baan goosanaya aan baag lahayn. Waayo haddii aanad haysan sharci haysan ood South Africa ka baxaysid, go home waa inaad goosato. Go home baan goosanaya. Inantii yareeda walaashay ka tagtay ee nafteeda u dayacday ee dhaqankeedii gurigeedii usoo burburisay oo maanta dayacan, ana ma joogi karayo.
Haya.
Go home baan goostay. Waxaan u tegay inantii yareedoo luguhu qalqalloocdeen, saani u socon karayn, korkeeda waxa nabar ku yaala, duruufta korkeeda ku taala, aanad moodayn inan 7 sano iyo 8 sano jirtay, aad moodaysid 2 jir ayaanu tegay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anna dadkan muslim maaha miya? Haya.
Inanta yareed baa soo kaxeeyey, Kenya nimi. Ma kaxayn kartid baa laygu yiri, waayo baasabooraba malihidin, kuma noqon kartaan South Africa. Uur baan leeyahay. Waxay noqotay inaan tahriib soo galo oo aan soo lug ku soo galo South Africa, oo baabuurtii taraagyadii soo raaco, oo rafka oo raqraqdii lasoo maro, oo ilmihii heer uu gaadho inuu de igaba soo dhici gaadho, halkan uu soo galo miskaha. Alxamdulilah, waan kusoo guuleysta, waan soo galay wadankii anigoo nabad qaba. Inantii reer baa dhakhtar geystay. Waxa laygu yiri lugaha miskaha jugo badan baa kaga dhacay, jugo badan baa kaga dhacay. Masaaj baa loo diray, masaajkii baa loo sameeyey. Hadda xoogaa lugaheedii way soo yaro tooseen. Iyada markaan weydiiyon kuri, lugaha maxaa kaaga dhacay, gidaar intay ugu xidhxidho ayay qori ama iskoobe waxay aragto wax saasa ila dhici jirtay baa tiri.
Haya.
Inantii yareed hadda gabadhaa sheekada iisoo dhiibtay way haysataa. Saddexdii walaalaha ahaabay tiri, weli kamaan sabrin. Qof kastaan arko waan uga sheekeeya oo waxaan jeclahay mar kasta inaan ka sheekeeyo walaalahay saan isugu duubnayn, saanu u midaysnayn, saanu isku jeclayn, sidii Ilaahay noo kala qaatay. Haddaan arko walaalo isjecel waan ooyaayo, xusuustii habeeno dhanbay imirtaa. Haddaan arko walaalo isneceb oo isximinaya, waxaan dhahaa, aniga walaalada Ilaahay baa iga kaxaystay, hal xabbaa ii hadhay, sideed baa ila dhashay. Sideedii ila dhashay saddexdii shafeecay maaha, saddexdii kalena hal mar bay israaceen. Hal wiil baa ii hadhay oo curadkeygii ah. Ilaa hadda waan hilmaami la'ahay. Waxaan nahay qof sidii qof maqmaqan oo kale saan u joogo iska baxaysa, oo naxdintii kadiskii halka mar ahayd aad moodo in nafsiyan ay u saamaysay. Waxay ku xidhan tahay abaayadaasi groupkay ku xidhan tahay, South Africa ay naga daawanaysaa. Laba ciyaalo yarar bay haysataa. Inantirada rajada ahayd way haysaa. Haddaan waxbarasho ku darayaabay tiri, way ii ladan tahay, alxamdulilah. Aabihii xaasidka ahaa ee xitaa u diiday eedooyinkii la dhashay gabadha isaga la dhashay uu diiday, naagta u geeyey, inantan ishiisii way ku dhacday. Marna Hindiya usii socdaa, marna wadanka usii socdaa, isagoo inan yar ah. Wuxuu dhahaa, macaan baa i haysa, dhiikar baa i haysa, xanuunkeygii waa lay garan la'yahay. Wuu ogyahay inuu gabadhiisa dulmi ka galay, hooyadeedna dulmi ka galay, oo isagoo aan rabitaan ka ahayn gurigeedii kasoo burburiyey. Allahuma sacaanay. Inantaa markaa u duceeya inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Aabaha sidoo kale Belgium buu joogaa, inanka weyn u weyna daawadaa, groupka uu ku xidhan yahay. Sheekada markay soo dhiibaysay wuxuu yidhi, armay aaba saameyn ku yeelataa hadduu maqlo oo mar labaad kusoo laba kaclaysaa. Laakiin iyadu waxay door biday inay nafisto, maadaama ay weli qalbiga ku hayso walaaladeed, aanay weli ilaabin. U duceeyo faamilka inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo. Saddexda caruur ahaa yaryar mustaqbalka ifayey, Cabdiqani wuxuu ahaa 28 jir, Firdowsa waxay ahayd 24 jir, Niciimana 15 sano ayay jirtay. Ubaxa ahaa ee wadankooda wax u bartay, ee wadankooda usoo kacayay, ee rabay inay wadankooda wax ka bedelaan, waxa iyagoon waxba galabsan la khaarijiyey, adduunka la dhaafiyey. Inuu Ilaahay u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Faamilkaa ka hadhay, saddexdaa qof ee ka hadhayna, Uu Ilaahay iyo gabadhii Cabdiqani qabayba qalbiga uga reebo, ilow siiyo. Ugu duceeya, weliba special inanta sheekada soo dhiibtay oo saameyn aada u badan ay ku yeelatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Faadimo oo sheekada soo gudbisay, waxaa lee mahadsan tahay. Marka labaad, dad guud ahaan aan u ducayno dalkii hooyo meel kastay tahayba, weliba gaar ahaan reer Muqdisho oo dhibaato badan soo maray oo dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyeyba maxay hayto dad badan ay ku dhinteen. Wax kalena ma dhimanayaan dadkaasi ee waxa weeye inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo la rabo Soomaali inaanay madaxa la kicin.